Magaalooyinka dalka Soomaaliya qaar ku tirsan shalay mayba iyo haytay munaasabada maalintii ciida. Magaalada Dhuusamareeb mayba iyo kumid haytay magaalooyinkii maalintii shalay linka ciidna. Maalintii ciida koowaad ee Ciidul Adxa ayaa geeka iyo hayti, iyadoo dadka ku qayb galay goobta ka oogay salaada ciida iyo sheegeen intii iyo ka faraxsan intii maalintii ciida geeka iyo koowan haata, saasoo kaleedna iyo sheegeen intii iyo kumid eta maalmooyinka farxadeed maalintun. Waanu qaar ku tirsan dadka ku qayb galay goobta ka oogay salaada ciida ee magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan leeyahay iid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iidan iideeda kale in aan ku gaarno nabad iyo midnimo iyo isku tashi soomaalinimo ah. Intaa kadib, ka Galmudug ahaan, run ahaantii waxaan muujinaynaa farxad iyo aad weyn oo iidan fadliga ay leedahay maanta, oo Ilaahay fadliga ay ku ahaatay inaan ku ciidno caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoo Galmudug ka midaysan tahay dhinac walba, shuushkiina uu baxay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadkan sanadkiisa kale Galmudug oo midaysan, Galmudug oo isku tashatay inaan wada gaari doonno insha Allahu tacaala.
Waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliya, gaar ahaan ummadda Galmudug. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga soo jeediyo khaasadan ummadda reer Gurceel oon mas-uulka u ahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa oon maanta runtii ku ciidayaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, oo aan la ciidayo caruurtayga, waalideynkayga iyo asxaabtayda intaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyana waxaan ugu ducaynaynaa amniga iyo istiqraarka Ilaahayna siiyey inuu ayagana siiyo.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan ka salaamo cid kastoo muuqayga iyo magacayga taqaana. Runtii waa mid ka mida munaasabadaha waaweyn ee Islaamka ku qaaliga ah. Si gaara weli waxaan farxad gaara ii ah inaan maanta ku ciidayno caasimadii dowlad goboleedka Galmudug.
Dhammaanba ciid mubaarak ayaanu leenahay ummadaha muslimiinta meel walba ay dunida daafiyeeda ka kala joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Galmudug ee joogta gudaha iyo dabaddaba, oo ay u horeeyaan mas-uuliyiinta dowladda sida madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ra'iisul wasaaraha ama madaxa golaha wasiirada Sheekh Maxamed Shaakir, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, gobolka, degmooyinka, madaxda saxaafadda, isboortiga, culummada, haweenka, ururada bulshada, dhallinyarada, ciyaalka, cid walba ay taabanayso. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maantay waa maalin weyn, waa maalin muslimiinta meel walbay joogaan ku weyn. Waa Ciidul Adxa oo maanta looga dabaaldegaya dhammaan dalka Soomaaliyeed, adduunka iyo khaasatan reer Galmudug si gaar ugu dabaaldegayaan, maadaama ay tahay maalintii koowaad iyo Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay muslimiinta meel walbay joogaan ciid wanaagsan, khaasatan waxaan leeyahay reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan.
Maanta waa maalinkii koowaad ee waxay noo tahay Ciidul Adxa, waxaana taagannahay degmada horteeda. Marka maasha Allah, aad iyo aadaa loo iidaya, ummaddu aaday isku dhex maraysaa. Shalay waxay ahayd maalin soonay noo ahayd, maantana waa maalinkii koowaad oon iidayno. Maamulkeennana aad ayaan u soo dhowaynaynaa, heer madaxweyne ilaa heer wasiiro, heer xildhibaano, ool u soo dhowaynaynaa.
Ay ugu horeeyaan madaxda reer Galmudug. Waxay noo ahaan doontaa maanta maalinkii ugu horeysay ee Ciidul Adxa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan shacabweynaha gobollada dhexe ee Galmudug, waxaan ugu hambalyanaa maalinta Ciidul Adxaha. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay noo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Maadaama ay tahay maantay maalin weyn oo maaragtay aad iyo aad ugu weyn caalamul Islaam, oo ay ku dhex jirto maanta maalintii maaragtay la gowracayay xoolaha la gowracayay ay tahay yooma naxrigii, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto dal iyo dabadba. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan leenahay bish sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaalaa Allaha nagu wada gaarsiiyo.
Faysal Maxamed Isaaq, Telefishinka Koonfur Galbeed, Baydhabo.